Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tibro ayaa ka qayb galay munaasabadu xilka ku wareejinaya agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo oo maalintii shalahayd madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo digreeta ugu magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland. Waxaana xafladaasi ku lamaanaa qalab agab caafimaad ay soo direen jaaliyadda Sweden. Waxaana kormeer iyo indhaydhayn kadib qeybaha kala duwan ee cisbitaalkaasi ayaa waxaa halkaasi hadalla sagootina kasoo jeediyey madaxda bahda caafimaadka gobolka. Ayaa waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha ku-xigeenka ciidanka bileyska ee gobolka Sanaag ahna kusimaha taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag Shiina Mira Maxamed Nuux.
Bacda salaan, ujeedadan maanta xafladdan kow waxay ka tahay oo uu nagu wareejiyey balasaabku, sidaad arkayseen alaabtii ama qalabkii nalooga ay noo soo direen jaaliyadda reer Sanaag ee reer Sweden. Jaaliyaddaasi runtii Somaliland, jaaliyadda Somaliland ee Sweden, qalabkaasi waxa weeye qalab runtii aad iyo aad u muhiima oo nooc walba isugu jira. Waxaanaan runtii aad u ilaawi karayn sida qalabka kan, combyuutarka kan, incubatorkan iyo bahalkan caruurta lagu koriyo iyo dhammaan qalabka oo mid walba dee naanfacay. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadda. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa cid kastoo nagala soo qayb qaadatay aanan marna ilaawi karin, sida maayarka Berbera Cidin oo runtii naga bixiyey kharashkii iyo kiradii baabuurta. Waxaanaan ilaawi karin wasaaradda caafimaadka oo heer laxaad ka qaadatay awood iyo kharash bixintii. Waxaanaan isna marnaba la ilaawi karin balasaabka gobolka iyo maayarka magaalada Ceerigaabo oo isaguna runtii culays weyn saaray in arrintaas cusbitaalka soo gaadho. Sida badanaa dhacda ama reer Sanaag og yahay, badanaa alaabo badan aynu leenahay waxay ku lumaan meelo dhexe, calaashaan fogaanta iyo inay cid u dadaasho oo soo qaada waayaan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu mahadnaqaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo madaxda heer qaran ilaa heer madaxweyne oo ina soo gaarsiiyey alaabta. Alaabtaas waa inoo taallaa. Sida kaleeto waxaynu kusoo wareejinay barasaabka oo soo arkay dhammaan dawooyinka iyo agabada inoo yaalla cusbitaalka. Taasna waxa weeye waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta cusbitaalka wax ka maqan runtii ma jiraan. Waxaan keliya oo looga baahan yahay cusbitaalka in la helo shaqo wanaagsan oo dadka aynu u shaqayno, ummadda reer Sanaag iyo ummadda reer Ceergaabo cusbitaalku kasbado. Dadka waxa weeye aynu u sheegno inaynu u hayno dhammaan agabadii ay u baahnaayeen, wax kasta heer hadday dawo tahay iyo hadday dhakhaatiir tahay iyo hadday qalab tahay, wax walba waa yaaleen maanta. Ilaahay haynagu anfaco, dadkana ha tuso. Waxaad moodaa xoogaa dadka reer Ceergaabo, si kasta ha noqoto ama reer Sanaag, inay meelo kale u jeedaan oo si kale u hanqaltaagaan. Cusbitaalkiina aamina baan leeyahay, cusbitaalkiina kaalaya, dawooyinka ciidda iyo camaarka ka badan oo idin yaalana ka faa'iidista. Taana intaan reer Ceergaabo oranaya. Sida kaleeto waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulkii aanu soo wada shaqaynay, maamulaha cusbitaalka Ceergaabo, madaxa shaqaalaha iyo dhammaan shaqaale weynahaba.
Haddaan anigoo ka wakiila dhammaan shaqaalaha cusbitaalka iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka, waxaan runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa muddadii aanu soo wada shaqaynaynay agaasimihii hore cusbitaalka Axmed Yuusuf Maxamed. Waananu u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa culus ee loo dhiibay uu u fududeeyo.
Halkaa erayaan odhanaya waxaa weeyaan waa duco. Axmed Yuusuf Maxamed waanu ducaynaynaa, meesha uu gaadhayna Ilaahay baanu uga rajaynaynaa meel kasii wanaagsan oo ka sarraysa inuu gaadho, aanu hoos uga soo dhicin baanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Axmed Yuusuf intuu nala shaqaynayey cid waliba way qiraysaa inuu cusbitaalku isbeddel muuqda ka dhacay, cid waliba way qiraysaa. Anugu waxaan ahay maamulihiisii ka hooseeyey, habeen ciid xumo kagama seexan.
Waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa, waanu leenahay insha Allah bismillahi kariim, tijaabadiinii koowaad ee hore aad noo soo dirtay wayna soo gaadhay iyadoo aamin oo ciddii loogu talagalayna waa hanatay. Waxa weeyaan waa jaaliyadda Somaliland ee reer Sweden oo isku dayey wixii baahiyaadka ah. Baahiyaadka waa dhowr nooc, marba wax badan oo aanad u baahnayn lagu keena. Intii aan islahaa malaa asaasiyaadkii ugu muhiimsanaa ee cusbitaal ku shaqayn lahaa ayay noo soo direen haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo mahad celinaynaa cid kasta oo hawshaa fududaystay oo ka qayb qaadatay, oo ugu horreeyey maamulka gobolka iyo degmada, guddoomiyaha iyo maayarka, kuwaasoo sababiyey markaa inay haddii Alla ka dhigo guddoomiyaasha kale ama maayarada kale ee dalka inay xidhiidh la sameeyaan, ay ku dhahdaan alaabtaasi halkii loogu baahnaa iyo qaabkeedii keen. Marka waxaa si fiican oo karti leh Maayar Cabdishakuur Cidin uu inoogu fududeeyey in dekada laga soo saaro ilaa Ceerigaabana lasoo gaadhsiiyo.
Agaasimihii hore oo loo bedelay maareeyaha waddooyinka Axmed Yuusuf. Axmed Yuusuf waa nin aada u firfircoon. Shaqada wuxuu ka soo bilaabay markiisii hore boolisnimo, activitygana wuxuu ka keenay xaggayga, xagga boolisaan. Shaqadii labaad ee ugu xigtayna waxay ahayd dowladda hoose, iyana doorku ka qaatay waynu garanaynaa. Shaqadii saddexaadna waxay ahayd isbitaalka, iyana doorku ka qaatay waynu garanaynaa. Maantana waxaan u rajaynayaa Maareeyaha waddooyinka ee loo magacaabay inuu ka qaadan doono doorarku ka qaadan jiray gobolka iyo doorar ka sii wanaagsan.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmeeray maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaas iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro.
Xil culus baa loo dhiibay. Xilkaa culus loo dhiibay waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa, in Ilaahay ku asturaynu Ilaahay uga baryaynaa. Innaga waxa weeye waa safaarad inoo tagtay Hargeysa oo qaranka inooga mid noqotay ayuu inoo noqday Axmed. Xilkaa uu inoo qabtayna, xilka maanta innagaa ku dhaadanayna haddaynu nahay reer Sanaag. Waxaanu leenahay waa xil maanta dee innagaa reer Sanaag baa loo magacaabay. Madaxweynaha waa ugu mahad celinaynaa xilka uu reer Sanaag maanta u magacaabay oo Axmed uu magacaabay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Kale ujeeddada munaasabadeenan waxay ahayd inaynu dhagax laba shimbirood ku wada dillo. Mid weeyaan inaynu qalabkii Allaha u gargaaree inagu soo gargaareen jahliyadeena reer Suudhan aynu cusbitaalkii ku wareejino. Qoodii arrin ina soo gaadhsiisay iyo ciddii hawshaa qayb ka soo qaadatayna af iyo adimbana inaynu halkan uga mahadnaqno. Qofkan bilowaadanka mahadnaqin, Ilahayna mahadnaqaa la yidhaah. Waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin, waa ku ammaanan tihiin, waa idinku soo ducaynaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, idinkamana maaranee baahidu mar walba waa joogtee, wixii aa kusoo dari tagtaana kusoo dara baanu leenahay. Taasi waa taas. Teena labaadna waxa weeye munaasabadda xil wareejinta Axmed Yuusuf oo inaga dallacay. Waxaa horta ogaateen Axmed Yuusuf intii uu joogay halkaas waxqabadkiisa inuu muuqday oo cusbitaalkeenu soo diray soo diiray. Qofku markuu wax qabanayana waa la arkaa. Dowladdu waxay la yidhi noqonaashay leedahay, waa taa dabeetiri halkaa aynu cid u daydoona inaga dallacsiisay. Innagu isaga waynu u baahnay se, laakiin haddana dee la soo hadhi mayno, haynala habsaamo odhan mayno. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa lagu magacaabay Allah ku soo asturo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.